Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Suudaan oo Maraykanka u magacowday safiir muddo qarni ku dhow, iyo Maraykanka markii ugu horreysay ansixiyey arrintaasi. Dalalka Khaliijkuna waxay bilaabeen qabqabashada xubnaha kakan ee ugu shaqeeya ama ka tirsan xisbiga dalkaasi Hindiya haysta ee dadka muslimiinta neceb, iyagoo dadkii ugu badnaana jeelka u taxaabay. Shanta dal ee sheegta inay dunida ugu awood badan yihiin dhinaca sirdoonka oo soo saaray go'aamo ku saabsan halka xanuunku asal ahaan uu ka yimid xanuunka faafaha daran, iyo Maraykanka oo arrintaa weli ku qancila. Dalka Suuriya oo isagana weli ay duqeynayaan diyaaradaha dagaalka Yuhuuddu, iyo weliba Iiraan oo iska bedeshay magacii lacagteeda, iyadoo magacaas uu Carabi ahaa, magac kalena la baxday. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasha qiimaha leh idinku hayaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 5-tii bishii May, waa 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay warar dheeraad ayaa kasoo baxaya diyaarad ku dhacday deegaanka Bardaale ee degmada Bardaale ee gobolka Bay, taasoo la sheegay in ay ka duushay magaalada Baydhabo goor sii horeysay oo shalay galabhay. Diyaaradda ayaa la sheegay in laga eleelahayd shirkadda African Express la yidhaahdo, iyada oo la sheegay inay u kireysneed hay'adda la yidhahdo ICRC iyadoo arrimaha bini'aadanimada ka shaqeysa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaradda laga yaabo in gantaal lagu dhuftay. Goor sii horeysay ayaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inuu ka mid yahay milkiilayaasha shirkadaasi African Express la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ibi, ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in diyaaradda rasaas ay haleeshay ka hor intaysan cagaha dhulka dhigan, iyadoo doonaysa halkaasi inay gaadhsiiso agab dhinaca caafimaadka oo ka yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararku waxa ay sheegayaan in diyaaraddu meesha ay ku dhacday aada ugu dhoweyd goobta ay diyaaraduhu caga dhigtaan ama dhabaha diyaaraduhu ay ku soo degaan kana duulaan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in diyaaradda ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa. Sawirro goobta laga soo qaaday ayaa muujinaya in qiic aada u weyn uu ka kacay goobta, sidoo kalena ay masiibo weyn ka dhalatay. Dhammaan lixda qof ayaa halkaasi ku dhintay, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Maamulka Koonfur Galbeed ee maamul goboleedka ah ayaa waxay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan sababta iyo weliba waxyaalaha keenay in ay bururto diyaaraddu. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan daawadayaashana qiimaha leh ayaan idin hayaa warbixino dheeraad ah ee dalalka ayaguna xanuunku kasoo yaraanayo dhimashadiisu ayaa haatan waxaa kusoo biirtay dalka Britain. Dalka Britain ayaa waxaa hoos u dhac aada u weyn uu ku yimid dhimashada dadka, iyadoo la sheegay in dhimashada dadku ay gaadhay marka ama hoos ugu soo noqotay wax uun ka yar 300 shalay. Waxaana waaxda dhinaca la socodka adeega ama gacanta ku haysa adeega caafimaadka qaranka ee National Health Service NHS ay sheegtay in ay u muuqato arrintu in ay hoos usoo dilaantay dhimashadii dadka. Wasiirka caafimaadka, xogayaha caafimaadka dalka Britain Matt Hancock ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ay jiraan, ayuu yidhi, taageero xoogan oo ay ka heleen app dhowaan Australia soo saartay oo Tracing la yidhaahdo, in uu wax weyn ka tarayo, ayuu yidhi, dadka inay ogaadaan qofka xanuunka qaba, taasina ay ka qayb ka noqotay in dadku ay xanuunka soo ridinayo uu yaraado. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay shaqada ay hayaan kooxda caafimaadka adeega caafimaadka qaranka dalkaasi Britain ee NHS ay tahay mid aada u weyn. War qoraal oo kasoo baxay aqalka looga taliya dalkaasi Downing Street ee ra-iisul wasaare Boris Johnson oo fadhiyo ayaa sidoo kale lagu sheegay in iyadoo weli loo diyaarsan yahay in dadka la caawiyo, haddana ay muuqato in xanuunku uu hoos soo dhacayo. Taa macnaheedu maaha, ayaa la yidhi, in xanuunku uu tegay ama uu yaraaday ama khatartiisi in qofka uu qaado uu meesha ka baxday, balse xigmadda ayaa ah, ayaa la yidhi, in xanuunka haatan uu soo yaraanayo marka loo eego marka horena soo badanayay. Dalka Mareykanka ayaa xanuunka weli sutida usii haya, iyada oo daraasaadadii ugu dambeysay soo baxaysay sheegaysay in Mareykanka xanuunka uu kusii badanayo marka la gaadho bishan dambe ee June. Dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka ayaa ka digaya in 3000 dhimashadu ay maalin walba noqon karto horaanta bisha June ama bisha lixaad, iyagoo sheegay inay taasi tahay walaaca ugu weyn hadeerta dadka haysta. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump goor hore sii hadlayay ayaa xaqiijiyey in uu haatan aaminsan yahay in xanuunku uu yahay khatar aada u weyn, isagoo markii hore marba gidaar isku qaadi jiray ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 100,000 oo qof oo Mareykan ay xanuunka ku dhiman karaan. Tirada haatan Mareykanka ayaa 70,000 weydaaratay, iyadoo sidoo kalena soo ridashada dadku ay kor usii socoto marka loo eego markii hore oo la aaminsanaa in ay xoogaa ay hakatay. Waxaana la sheegay in dadka tarabtarab kusoo daadanaya aysan waxba iska bedelin. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobadii warbixinay dhinaca waaweyn iyo wararkii ugu dambeeyey. Haatan Israa'iil ayaa bartilmaameedyadii ay la dhici jirtay gantaalaha ee dalka Suuriya ku yaala iyaguna ku mashquulsan dagaalka sokeeye kusii wada. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in la bartilmaameedsaday islamarkaana la buduqeeyey goob Taalla gobolka Caleebo banaankiisa, meel baadiye ah oo ah goob military oo lagu baadho qalabka militariga, isla markaana lagu suubiyo rasaasta muhiimka u ah dagaalada ay dalkaasi ka wadaan ciidanka Suuriya ay kula jiraan kooxaha. Sida ay sheegaysa goobta ayaa waxaa lagu tilmaamaa goobta la yiraahdo Al Safira. Al Safira oo bariga Caleeba ah ayaa gantaalo waaweyn kusoo daateen, taasoo la sheegay in qaar la qabtay. Dowladda dalka Suuriya ayaa sheegtay inay ka hortagtay gantaalaha qaarkood oo ay burburisay ka hor intaysan soo caga dhigan, ayay tiri, goobo kale oo hor leh. Hase yeeshee waxay qirtay in qayb ahaan ay burburtay goobta ay gantaalaha la beegsadeen. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay dhowaanahan inay kor u qaadayso duqeymaha Israa'iil ka geysanayso gudaha Suuriya, tan iyo intii ay aragtay walaac iyo shaki soo duulay oo muujinayay in ciidan ka socda Xisbullahi ururka la yiraahdo ay kasoo agdhowaadeen buraleyda haysato Israa'iil ee Golan Heights. Haatanna waxa ay wararku sheegayaan in qaac weyn laga arkayay goobta. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay bartilmaameedyadaasi ay inta badan beegsadaan ku tilmaamaan inay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan ciidanka ilaalada ah ee dalka Iran ee Alquds la yiraahdo, kuwaasoo iyagu ay u arkaan khatarta ugu weyn ee gobolka haatan joogta. Si kastaba noqotay, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ninka la yiraahdo Naftali Bennett in Israa'iil ay weerarka ay qaadayso uu yahay mid ay uga soo horjeedo ama olole ay uga soo horjeedo, ayuu yidhi, awoodda Iran ee kusii xoogeysanaysa gobolka, gaar ahaan deegaanka Suuriya. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay arrin dadkiisa dan u ah iyo walaac ku saabsan. Ayaa waxa uu haatan uu sheegay in haddii xanuunka coronaviruska uu ku faafo dalkiisa uu noqon doono mid masiibo kaga taga. Wuxuuna sheegay in dalkiisa uu xaqiijiyey inay burbursan yihiin dhammaan kaabayaasha caafimaadku, uusan iska caabi karin, isla markaana uusan ka hortegi karin, ayuu yihi, xanuunkan ama la dagaalami karin. Sidaa daraaddeed wuxuu uga digay shacabkiisa in ay u dulqaataan waxyaalaha adag ee kasoo fool leh. Waxa uu sheegay in dhibaatada ugu xooggan ee haatan haysataa ay tahay in aysan haysan agabkii layskaga difaaci jiray xanuunka, iyo sidoo kale, ayuu yidhi, waxyaalihii kale u baahnaa in xanuunka laga hortago. Wuxuu sheegay in dhowaanahan oo dhan ay jiraan xanuunka inuu soo faafayo, walow aan la ogeyn baa layidhi tirada rasmiga ah ee dalkaasi xanuunka ku faafay, laakiin dowladdu waxay kaliya xaqiijisay 44 qof oo keli ah inuu xanuunkaasi soo ritay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ee dalka Iran. Dalka Iran ayaa waxa uu bedelay magaca lacagtiisa, sidoo kalena wuxuu ka gooyey jiifaradii ku qornaa lacagta qayb ka mid ah. Sida ay sheegayaan guddiga dhaqaalaha ee dalkaasi Iran, magaca lacagta Iran riyaal ee riyaal la odhan jiray ayaa gebi ahaanba laga bedelay, iyadoo lagu bedelay magaca la yidhahdo Toman. Sida ay sheegayso waaxda dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta u qaabilsan dalkaasi, sidoo kalena 4 eber ayaa laga gooyey lacagta. Waxaana la sheegay in markii u horeysaba arrintan uu soo jeediyey goor hore, xilligii uu madaxweynaha ahaa madaxweynihii hore, madaxweynihii ninkii kaknaa ee markaasi mayalka adkaa ee loola jiray Maxamuud Axmed Nijaad, kaasoo ku taliyey in lacagta laga gooyo 4 eber 2008, sidoo kalena magaca riyaal laga bedelo oo lagu bedelo magaca Toman. Ugu dambeyntiina haatan waxaa la sheegay in arrintaasi la meel mariyey, laakiin arrintu ay u taallo baa layidhi in ay ugu dambeyn ay qaataan go-aanka guddiga sare ee loo yaqaano guddiga ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah, kadib marka baarlamaanku ay soo ansixiyeen qorshaha. Afhayeen u hadlay dowladda dalka Iran Cali Rabiici ayaa waxa uu sheegay in arrintu ay tahay mid lagu hubinayo isla markaana lagu meelmarinayo. Wuxuu ku sifeeyey isweydaarsiga dhaqaalaha iyo adkeynta dhaqaalaha dalka. Iran ayaa dhibaato xoogan waxay kala kulmaysaa dalal uu ka mid yahay Mareykanka oo reer galbeeda, kuwaasoo subtida u haya dhaqaalahooda, islamarkaana ku khasbay in ay aad iyo aad uu dhaqaalahoodu u baaba'o ama uu dhulka u galo. Cunaqabatayno isdaba jooga ayaa dalkaasi lagu hayaa, taasoo keentay in dhaqaalaha dalku uu hoos u dhaco. Sidoo kalena waxaa la fahansan yahay in lacagta magaca riyaal ay ka bedeleen dalal badan oo Carbeed ay isticmaalaan inay muujinayso sida Iiraan uga sii calool go-aso, baa layidhi, caalamka kale ee Carbeed iyo kan Islaamka, oo ay u arkaan in ay u raaceen dalalka kale ee reer galbeedka iyo dalalka cadowga ku ah, ayagoo in badanna iyagu sheegaya in ay dhibaato xoogan ay ku qabaan dalalka Carbeed oo mar walba u laba dibleynaya, ayay dhaheen, dalalka kale. Waxaana tani ay dad badan xasuusisay taariikhda markii afka Carabiga lagala dagaalami jiray dalka Turkiga, oo ku bilaabatay iyaduna arrimo noocaas oo kale ah, taasoo markii dambena ku dambeysay ilaa in ilaaxad la wado in xataa Qur-aanka lagu turjumo luqadda Turkiga, oo ay sheegeen in ay uga tegayaan Carabta luqadda Carabiga.
Hay-adda lacagta adduunka the IMF ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ay Iran dooneyso inay xoogaa lacaga siiso, laakiin Mareykanka ayaa la sheegay ilaa hadda in uu cagta kaga taagan yahay oo uusan ogolayn oo uu cag ka saaray oo uu leeyahay ma ogolin in Iran lacag la siiyo. Goor sii horeysayse, xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in ay ogolaadaan haddii lacagtaasi la hubiyo ama la caddeeyo in lagu soo gadanayo dawooyin iyo waxyaalaha dadka daruuriga u ah, oo aan sida caadada ah buuri aysan dalkaasi Iiraan kusoo gada doonin ama kusoo iibsan doonin hub iyo saanad military oo ay waxyeelo weyn ugu geysato danaha caalamka. Qaybta labaad ee wararka waxaa dhinaca dunaasiyada, daawadaya.